Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa inay si mas-uuliyad ah u dhaqanto oo shacabka waqooyi jooga oo arrintan ay taabanayso, kow iyaga ay taabanayso, inay sidii dadkeeda ula hadasho, inay xoojiso arrimahan soomaalinimada ah. Dad diidan, taariikh ahaanna u diidanaa, way buuxaan, wayna ka joogaan Soomaaliya, way joogaan waqooyina way joogaan. Waa in ay arrintaa lagu baraarugsanaadaan oo aan dadka Soomaaliyeed laysaga dhex faa'iidaysan, qof dan lihi uga dhex faa'iidaysan inuu isku diro ama cadow isaga dhigo. Arrinta badda marka dhulkaa la siiyey, aan idin xusuusiyo, 326 ama 27 square kilometer wey dhulka Soomaalida ee Etoobiya haysato hadda, kilil iyo waxaa la yidhaahdaba waa 327,000 oo kilometer square ah oo laba laaban. Dhulka hadda jamhuuriyadda ku fadhidaana waa imisa? 637, kala bar we. Dhulka hadda annaga Soomaali naloo yidhaahdo marka dhexda lagu dhifto kala barkiis baa naga maqan, oo taariikhda ay ku taallaa oo qoran tahay in Ingiriisku u saxiixay markii u dambeysay Hawd iyo reserve area ugu saxiixay magaceed. Waaya, arrinta baddan ama Zaylac khusuusan bidaat, Saylac especially, goormay bilaabatay arrinteedu iyada Zaylac ahaan? Arrinta horta badda iyo baddaas dheer Etoobiya wakti dheer oo 1890-kii waktigaas aan sheegayno iyo ka hor ayay sheeganaysay oo lahayd meeshan dawlad wax la yidhaahda kama jirto, annagu dawlad baa nahay Etoobiya 5000 oo sano jirta, dadkan waa xoolo dhaqato baa degan dhulkan, laakiin annagu waa dhulka yagii asal ahaan. Minilik saasuu u qoray dowladaha Yurub, wuxuu yidhi waxaa degan xoolo dhaqato ilaa xeebtaydii dhulkayga iga maqnaa, waxaan doonayaa in laygu caawiyo in la ii soo celiyo. Waana la isku xirnaa, waana la caawinayay mar walba. Oo wuxuu lahaa waxaan ahay aniga jasiirad yar oo masiixiya oo kiristaanahoo ku dhex jirta bad muslimiina, waa in lay caawiyaa. Saas darteed baa waktigii Imaam Axmed Guri, Imaam Axmed bin Ibraahim, Ilaahay ha u naxariistee, sida kitaab Futuux Alxabasha iyo ku taallo, ya loo soo diray gurmad, gurmad loo soo diray uu Christopher da Gama uu hogaaminayo. Christopher da Gama waa wiilkii Vasco da Gama, ninkii isagu halkan Koonfur Afrika soo maray, Mombasa iyo Malindi ka soo degay, kadibna u gudbay India iyo Calcutta. Ninkaasu waxaa la yidhaahdaa oo kutubta taariikhda annaga waa lanoo dhigay Soomaaliya, English for East Africa waana loo dhigay, waxaa la odhanayey wuxuu ahaa discoverer, yani nin dhulka badmaax, dhulka iktishaafaya. Xaqiiqadu saas ma ahayn. Wuxuu ahaa nin kiniisadda laga soo diray Burtuqaal, kiniisadda Burtuqaala laga soo diray, qisiis buu ahaa, baadari buu ahaa Vasco da Gama. Muslimiinta dhulkooda inuu soo shaafiyo iyo waddadii laga mari lahaa ee lagu qabsan lahaa ayaa loo soo diray. Khiyaanadaasuna way dhacdaa. Marka hore heshiis yar yar yaraa lagu tuuraa, qof waxaa laguu soo diraa lagu leeyahay waa wuxuu ka shaqeeyaa NGO iyo kada ka shaqeeyaa, maaha, waa baadari ama waa jaasuus. Dhulkaagaa iyo dadkaagaa la rabaa inuu soo derso, soo ogaado meelaha cawradaadu tahay oo lagaa soo geli karo, kadibna wuu noqonaa riboodka markuu dhiibo, qabsashadii baa ku xigta. Saasaana dhacday oo xeebahan Burtuqaal markii Vasco da Gama uu ka noqday safartiisii ayaa ciidamadii soo degeen Burtuqaalku ilaa iyo Soomaaliya xuduudaheedana waa kuwii qabsaday iyo marka iyo Cadale iyo tegey dhulkan Malindi iyo dhulkan maaragtay Mombasa iyo dhulkaasna waa kuwii qabsaday. Marka xagga wiilkiisii waaye ninka loo soo diraayo Xabashida inuu gurmad u noqdo oo Axmed Gurey, Axmed bin Ibraahim, kutubta Carabta lagu qoro Alashwal, Alashwal, Alashwal waa guray wey, guran baa la dhaha Alashwal, ayaa loogu soo diray. Marka Iyadoo dhulkii saa u maqnaa dhul ahaan, kala bar dhulka hadda aan joogno kala barkiis uu baqan yahay Etoobiya la siiyey. Badda arrinteeda xeebta ah saasay taariikhdeeda usoo socotay, laakiin middaan cusub goormay bilaabatay oo Zaylac magaceeda la soo qaado? Zaylac magaceeda, sida masaadirta taariikhiga ah ku qoran inta aan ka akhriyey, waxay bilaabatay, Xayle Salaasaa bilaabay 1934-tii. 1934-tii ayuu Ingiriiska waxay gaarsiiyeen inay rabaan 100 mayl ama 160 kilomitr oo xeebta Saylac ah, 160 kilomitr ah, ilaa dhulka ay degaan qabaa'ilkan Soomaalida ah oo gudaha ku xiriirsan, khaasatan qabaa'ilkan Ciisaha iyo Gadabuursiga ay degaan ku aadan meeshaas. Saasay ugu qorayaan, saasay ugu qorayaan meesha ay degaan Ciisaha iyo Gadabuursiga Soomaalida ah, halkaas Zaylacna laga siiyo. Markuu Xayle Salaase arrintaas si rasmi ah oo dowladdiisu bay u gaarsiisay dowladda Ingiriiska ugu sheegtay. Dowladdii Ingiriiska arrinkii way qaaday, laakiin action kama bixin. Xayle Salaasana arrintii ma kululayn. Sababtu waxay tahay baa la leeyahay, wuxuu ka baqay Faransiiska oo haysta Jabuuti dekedeeda inay yidhaahdaan dekedayadii baad soo ku baataynaysaa ama soo ciriirinaysaa ama cadlinaysaa. Saas darteed, isagoo taas ka baqaya Faransiiska inay isku dhacaan, arrintii wuu qaboojiyey, meesheeda ugu daayey. Sannado kadib buu soo cusboonaysiiyey arrintii. Mar kaluu dalab Ingiriiska u diray oo isagu reserve area markaa jooga. 1945-kii ayuu u dhiibay hindise kale oo uu leeyahay ha lay siiyo 160-ka aan dalbaday oo Saylac ah, aniguna qayb ka mid ah Ogaadeniya, dhulkan lagu magacaabo ama Soomaali Galbeed ya ama reserve area ay ka mid tahay, laakiin aanay reserve area ku jirin buu leeyahay, hawdku aanu ku jirin, baan qayb idinka siinayaa, ilaa webiga Shabeelle baan bixinayaa, intaasaan celinayaa, celinayaa, waa celinayaa. Wuu ogyahay inuu qaatay. Intaasaan celinayaa, beddelkeeda 160 kilomitir oo badda ah ilaa gudaha ha lay siiyo. Waa la isku fahmi waaye. Reserve area iyo hawd baa celinaysaa baa leeyahay, anagu soo celinaysaa Ingiriiska, annaga dhulkeennaa la qaybsanaya, annaga waa taaganahay, ogoya, waana la kala qaybsanaa. Xabashi iyo Ingiriis iyo Faransiis baa nagu maaragtay ya nagu shaxaaya. Adiga intaa qaada, anaa intaa qaadanaya, anaa intaa qaada. Carabtana saasaa la sameeyey. Ciraaq adiga Faransiis qaada, adiga Lubnaan qaado, adiga niyo Ingiriis hunguri xumida Falastiin qaado. Ya hadda waa sidoo kale dowladaha nagu shaxaaya. Etoobiya keligeed ma aha baddaan hadda lagu leeyahay loo saxiixay, Etoobiya keligeed ma aha, maantana ma bilaaban sidaan idiin sheegay. Marka way isku fahmi waayeen Ingiriiska iyo Xabashidu. Markii uu yidhi reserve area qaybteeda ii soo celinaysaan, aniga maamulkayga ku soo celinaysaan, waxay dhaheen taas maya, kama tanaasuli karno, dhulka hawd kama tanaasuli karno, marnaba ma celin karno kaas. Arrintan marka 45-kii marka ay soo baxday oo 54-kii uu Ingiriisku u saxiixay, waxaa bilaabay kacdoon shacabka Soomaaliyeed ah. Taariikh ahaanna inaan u xusno way sida taariikhdu ay u dhuman tahay. Kacdoonkaas waxa ugu badnaa oo gacanta ugu weyn ka geystay shacabka reer waqooyiga, shacabka reer waqooyiga ka geystay. Yacni si taxdiidan aan u ahaano, weliba markay taariikhdu tahay, taariikhdu cidna ma taqaano. Weliba qabaa'ilkan la dhaho qabaa'ilka dhexe ama Isaaqa ayaa kaalin weyn ka geystay. Laba xisbi ayaa ololaha waday, SYL oo koonfur iyo waqooyiba ka jirtay. SYL waxay ka bilowday mudaaharaad Xamar, Hargeysa, Jigjiga. Indhahooda oo shana Xabashida ayay Jigjiga SYL xafiiskeeda ka furatay, mudaaharaadna ka dhigtay, kacdoonna ka samaysay.
Ilaa la yidhaahdo amaan Xabashidu meeshaba jooginba, nimankan Soomaalida ay sida ay kacdoonka u samaynayaan, ilaa baadiyaha la embargo gareeyay. Waxaa kaleeto oo xisbiga labaad ahaa xisbi la yidhaahdo USF, United Somali Front. Nin la yidhahdo Michael Mariano ayaa madax ka ahaa. Waa nin Soomaaliya, laakiin magaciisa sida ka muuqda aad aragtaan diinta Kiristaanka haysta, laakiin waddaniyadda Soomaaliyeed ay ku jirtay. Soomaali buu ahaa, ahdo wax kasta Soomaali buu ahaa litaariikh. Ilan gaalada xataa way ku jiraan dad naasixiin ah, moogta. Nebiga calayhi salatu salaam siiradiisa markaa akridaan, Khusaaca waxaa lagu leeyahay waxay naseex u ahaayeen gaalkooda iyo muslimkooduba nebiga calayhi salatu wasalaam bay naseex u ahaayeen. Fatxu Makana iyagaa sabab u ahaa. Xilfi waxay la ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo gaalo ah intooda badan. Marka labadaa xisbi dagaal adag bay ka galeen, SYL iyo SUV. Calaa kulli xaal, dagaal badan baa laga galay, marar badan bay wixii gelgeleen, laakiin waxa uun lagu guulaystay waxa weeye Soomaali weyn bay ahayd waxa ay u tartamayeen, labaduba ku dirirayeen Soomaali weyn. Wuu ku sigtay Ingiriisku, yacni pressurekaas ay samaynayeen Soomaalida iyo shacabkeedu inay gilgilaan Ingiriiska oo heshiiskaas ka noqdo. Laakiin markii dambe Xayle Salaase uu la galay iyo Minilig, Minilig oo ka horreeyey, waxay la galeen Maraykankay la xirteen. 1945-kii baa ugu horreysay xiriirkooda adag iyaga iyo Maraykanka. Maraykankuna markaa dagaalkii uu ku guulaystay adduunka ee labaad, wuxuuna kula kulmay Masar, boqorka Etoobiya Masar buu kula kulmay, leanno Roosevelt halkaasuu yimi. Isla mar ahaantaas boqorka Sacuudiguna waa meeshuu kula kulmi doono. Marka halkaasuu kula kulmay, arrimuhu u geystayna dalabaadkiisa waxaa ka mid ahaa: Ingiriiskana iga dhiciya, idinkuna waxayla qabta haddaad tihiin Maraykan. Halkaasaana xiriirka Etoobiya iyo Maraykanku ka xoogsaday oo markii dambe ka bilowday inay dowladda Etoobiya xoojiyaan. Marka intaas oo taariikha oo hore waxaan leeyahay, maxaa soo cusboonaysiiyey markii dambe? Dee dabcan waxaa ka dambeysay in Soomaaliya dhalato. Soomaalidii hankeedii ahaa shanta Soomaalid inay isu geyso laguma guulaysan, laakiin waxay at least ku guulaysteen laba ka mid ah mandiqadii. Jamhuuriyadda Soomaaliya markay saa u gashay, dagaalkii 64-tii baa dhacay anaga Etoobiya. Kadib dagaalkii 77-dii baa dhacay. Kadib waxaa bilowday 77-dii kadib, maxaa hunguriga Etoobiya mar kale soo celiyey oo maanta inuu noqdo mid yacni si calan loo sheegto? Maxaa keenay? Waxaa keenay Soomaalidii iyo dagaalkii 1977-dii kadib burburtay, kala qaybsantay, dowladnimadeedii daciiftay ama burburtay baa keentay. Wax kale meel kale ha u aadin. Waxaa keentay hanyari Soomaalidii qaar ka mida iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay dalkan ka ilaaliyaan hunguriga deriskan soo jireenka ah ilaa waqtigaa soo socday. Saraakiishii Soomaaliyeed oo cid walba leh oo qabiil walba leh Soomaaliyeed leh oo Soomaali ay hantideedii ku bixisay inay tababarto, u tababarto inay ka difaacaan cadowgaas soo jireenka ah, taariikhiga ah, damaciisu ilaa 1897-da gaarsiisan yahay, 1934-tii soo maray, 1945-kii soo maray, 1943-kii soo maray, siraaca dheer soo maray si uu dhul iyo bad ku qaato. Inay Soomaalidu waddaniyad baa dhalatay 54-tii, 55-tii kadib ilaa 60-kii. Waddaniyaddaas waxay keentay dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto, wax kastaba ha lahaato cillado kala, laakiin waddaniyad Soomaaliyeed baa dhisantay. Waddaniyaddaas waxay kala dhantaalantay oo Soomaali dhexdeeda dhaawac xun oo kansar oo kaleeta ah u gaaray 1978-kii.
Xabashina waxay ku guulaysatay askarigii loo tababaray ee Soomaaliga ahaa ee taariikh ahaan ku cabbaysnaa inuu dhulkan difaaco, inay xagga intay soo mariso uu xagga ka soo jeesto. Waxay kaloo ku guulaysatay Soomaali dhexdeeda cadaawadda ka jirta ama qabaa'ilka ama isdilka ka jira, ila muslimiintu waa isdilaan, muslimiintu waa isdilaan, qabiil muslimiintu waa isdilaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu iqtataluu iqtataluu, qaarba qaar kaluu dilay, haddana kama zuulin inay muslimiin yihiin, mu'miniin yihiin. Dilku kama saarin islaamnimadii, kama saarin. Marka waxaa laakiin ka baxay Soomaalida qaar ka mida oo saraakiisheedii weliba ka mida, saraakiisheedii waxaa ka baxday, hadafkii baa ka lumay, jihadii baa ka luntay. Waxaa iskaga qaldantay cadaawaddii gudaha Soomaalida ay iska haysatay iyo cadaawadda Etoobiya soo jireenka ah oo istraatiijiga ah oo tartankeeda iyo hungurigeedu uu taxan yahay ilaa waqti kor, oo aanu Soomaali kala jeclayn, qabiilkay tahay iyo cidday tahay aanu kala jeclayn, isugu mid tahay. Taasaa iskaga qaldantay. Markaasay iyagoo Soomaali kaleeto ay ishayaan bay waxay moodeen in Etoobiya u hiilinayso. Mana aha xaqiiqa, maaha. Etoobiya cidna uma hiilisee, danteeday u hiilisaa. Ilaa Minilik, ilaa Xayla Salaasi, ilaa Mingisto, ilaa kii ka dambeeyey, ilaa kan hadda jooga, waa taxan tahay. Waxay ka shaqeeyaan danta Etoobiya u hiiliyaane, Soomaali uma kala hiiliyaan, Soomaali uma kala hiiliyaan. Wathaa'iqda taariikhda xusaysa ilaa iyo hadda dowladdii Imbagati lagu dhisay, habeenka Imbagati lagu dhisaayo oo ay Etoobiya taageerayso dowlad Soomaaliya, Imbagati lagu dhisaayo, isla markaa mucaaradkii dowladdaas mucaaradi lahaa bay hubka isla habeenkiiba u raraysa. Wax xaqaa'iq jira wey, xaqaa'iq jira way qoran. Kanay soo dhisi, kana waxay leeda ku dhifo. Marka Soomaali ma kala jeclayn. Waxaa burburtay marka meeshii ka baxday, khaasatan saraakiishaas loo tababaray inay Soomaali iyo dhul Soomaali iyo ummad Soomaali iyo diin Soomaali difaacaan, inay dhanka Etoobiya ka soo jeestaan. Waxaa baaba'day wixii khiyaanada la oran jiray macnaheeda, ilaa arrintaas khiyaana ahayd Soomaalida ilaa taariikhdaas. Axmed Gurey Xabashi qof ka soo jeestaa ta khaa'in buu ahaa, khaa'in buu ahaa. Hal qisaan idin sheega, xadiis, hal xadiisaan idin sheega, hal aayad keliya idin sheega. Laba mas'alona diin weeye, ogaada, waa diin, maaha siyaasad. Dhulka muslimiinta ama Falastiin ha noqdo ama Indiya ha noqdo, Bakistan ha noqdo, Soomaaliya ha noqdo, dhul muslimiintu dhiig u daadiyeen oo diintii islaamka lagu dhaqay oo muslimiin ku beermeen waa waqaf. Waqaf wey. Masaajidkan cidi ma yeelan kartaa? Maya. Qofkaani ma yeelan karaa? Maya. Ma la iibin karaa? Maya. Waa sida masaajidkan oo kale, waqaf wey. Waa dhul muslimiintu leeyihiin oo waqaf ah. Qofna ma iibin karo, qofna ma beecin karo, qofna ma hibeyn karo. Intaasaan ku siiyey xataa ma dhihi karo. Muslimiin oo dhan baa leh. Waa waqaf, laguma tasarufi karo. Anaa iibiyey, anaa bixiyey, anaa sibiyey, ma jirto. Taas waa qodob. Waa inay ogaataan masale diina inay tahay masaladaas. Masalada labaad waxaa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabtiisa ka mida ayuu wuxuu u diray niman yuhuuda Madiine la deganaa. Nimankaa arrin buu ugu diray. Abulubaabaa la dhihi jiray saxaabigaas, Abulubaabaa la dhihi jiray. Nimankii inuu la soo hadlo ama u soo digo buu nebigu calayhi salatu salaam ugu diray. Waxay ku yidhaahdeen markuu u tegey nimankii, ila nimanay is yaqaaneen oo xilfi ahaan jireen waaye, waxay ku yidhaahdeen: Abulubaabow, ma waxaad u malaynaysaa nebigu calayhi salatu wasalaam inuu yacni arrintan uu serious ka yahay oo uuna dilayo, oo haddaanu arrintan diidno ama heshiiskan aan diidno inuu dagaal nagu qaadayo amana dilayo? Maxaa ka dambeeya arrintan? Abuubaaba sirtii nebiga calayhi salatu salaam ma fikin, ma fakin, mana hadlin, mana hadlin. Laakiin Maxaa ka dambeeya markay yidhaahdeen? Saasuu buu yidhi, qoorta farta saa holkaa u mariyey bes. Wuxuu leeyahay Abulubaaba, meeshaydii anoo fadhiya oo aan weli ka dhaqaaqin ayaan ogaaday inaan Ilaahay iyo rasuulkiisaba aan khiyaanay oo aan sirtiisii fakiyey nebiga calayh salatu uu nimankaa la damacsanaa. Kadibna tiirka masjidku yimi, waa isku xiray, ila waa nin iimaan eryaxaynaya. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Mu'miniinay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaaminina, ammaanada la idiin dhiibtayna, sirta muslimiinta iyo dhulkooda iyo dagaalkooda iyo asraartooda waa ammaano, ha khiyaaninina idinkoo og weliba. Waaclamuu annamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Labada aayadood ninkaasay ku soo degtay. Soomaali marka dhexdeed waxaa xabashi arrinteedu socday markii ay ka baxday meeshan, ka baxday dad badan oo Soomaalida ka mid ah. Ya intaad Soomaali ka tagto oo qabiilka laba qabiil oo Soomaali oo ishaya oo dhexdooda ka diriray oo muslimiin ah oo wax ku diriri karaa dhul iyo ceel iyo biyo iyo waxaasay ku dirireen, masaalix adduunay ku dirireen, diin kuma diririn, dhulka kuma diririn, soomaalinimo kuma diririn, taariikh kuma diririn. Waxbaa la isku qabtay, waxbaa iga qaaday, waxbaa iga waa i dishay, waxbaa iga dishay, waxbaa baa la isku qabtay. Markay kala mid dhigeen inay Itoobiya la kala safan karaan ama ay u kala hiilinayso, maalin saasay dhinteen Soomaalida. Ilaahayna waa ku ciqaabay, welina ciqaabteedu way socotaa. Qofkii khaa'inka ahaa oo saa sameeyena Soomaali dhexdeeda qabiil walba ninkeedu haliyey buu ka noqday agteeda. Haddaan been sheegayo igu qabsada, waa haliyey. Intuu xabasho tago reer bay isqabanayaan, reerkaasu ragga iyaga ka taga oo Itoobiya u taga oo hub iyo ciidan ka soo qaata oo qabiilka kaleeto ama dadka kaleeto kula dirira, waa haliyeeyo, waa mujaahidiin. Taasuna sax maa. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Tawba: walow araaduu alkhuruuja laacadduu lahu cuddatan walakin kariha Allahu bicaahahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Nin baa laga sheegay meel cagaaranoo doogah buu degay oo dadku ka kala cararay oo bahal uga cararay. Bahalkiibaa habeenkii isagoo qof oo kale u yimi galabtii oo wuxuu yidhi: haye, bal warran, meeshaanaan soo degay oo reer ku soo furay oo cagaarka ah oo maxaan kuu sheegaa biyaha leh oo doogga ahoo. Haye, warniyo meeshaan bahal dadka cuna oo xoolaha ka qaada baa joogaa la yidhi, maad isaga guurtid oo ka carartid sida dadku uga carar? Maya, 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 waxba igama yeelayo kaas. Waayahay, waa kuu digay, waa kuu sheegay. Habeenkii buu usoo dhacay, neefku kala cararay, neefku kala cararay, gaf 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 ka daba xoogaa ka daba orta. Galabtii dambe u yimi: war bal warran, bahalkii baa ii yimiyo bahalkii buu iga jiitay oo xoolu iga dhacayo oo de shalay soo kumaanan sheegin. Waniyow heedha dhegaysu yidhi. Marka hadalkan way meesha xigmaddu u socoto maamaada. Waniyow wuxuu yidhi, shalayna waa tala xumayd, xalana waa orod xumayd u dhah. Ya shalana waa tala xumayd markaad meeshaan degaysa, xalayna waa orod xumayd, xagaf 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 baa siinaysa, aan waxba gaari karin ba ee meesha isaga guuraan ku leeyahay u dhahay. Ya waxba ma qabsan kartid. Ani waxaan leeyahay Soomaaliya ya yay inagu dhicin dowladda Soomaaliyeed. Shalna waa tala xumayd Soomaaliya, xalana waa orod xumayd. Dowladda Itoobiya 1897-dii maydin yiri haa, 1934-tii Xayli Salaasi ma yiri haa, 1300 1943-dii ma dalbadeen haa, Saylac ma dalbadeen haa, badda ma dalbadeen haa. October hadda 2023 Etoobiya Prime ministerkeedu intuu barlamaankiisa ka khudbeeyey ma yiri xoog ama xeelad waan qaadan, ma yiri mase ma odhan? Octoobar hadda la soo dhaafay, haa, 4 bilood ka hor, 3 bilood, 4 bilood ka hor, haa, maxay samaysay Soomaaliya? Maxay samaysay? Waxba samayn. Turkiya fiiri, xarbi xarbi baa lagaga jawaabaa, tallaabo ciidan tallaabo ciidan baa lagaga jawaabaa. Hadalka qaar baa wuxuu yahay dagaal ciidan yahay, iclaanu xarbi wey. Dhulkaaga ama baddaada xoog ama xeelad waan ku qaadanayaa, fasira idinku. Ma xoog iyo dagaal ba mase waa wax kale? Muxuu yahay? Ma diblomaasiyad ba? Siyaasad ba? Ma meelaha la barbaryaaya? Adduunkaana laysma baryo, adeerayaan, waa la kala qaataa, waa la kala xoogaa. Ninkan waxba qabsan karina waa laga xoogaa waxiisa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sida kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa. Haddayan ahayn saddex markab inay Zaylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal man loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalead keensanaysa, dowlado kale aad la heshiinaysa, lagaaga boqo. Itoobiya waxay Zaylac la qaadan weyday maalintii hore Xayle Salaase, Faransiisa ka baqaysay Jabuuti jooga. Turkiya iyo Greeg markay isku qabsadeen baddan Mediterraneanka, Turkidu waxay geeyeen markabkoodii batroolka baarayay, saddex markab oo dagaalay ag dhigeen, dhinaciisa dhigeen, gadaalaa looga leexay. Rushiya marka ay arrimaheeda rabtay Ukraine way duushay, hal habeenay caasumad Yurub ah ku degtay. Adduunkan barya barya male, adeer, barya ma la yaqaano, dowladuhu barya kuma dhisna. Dadka Soomaaliyeed dad wax iska dhicin kara waayo, waa sax, laakiin waxay u baahan yihiin shakli dowladeed inay adduunka ula hadlaan. Waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad weli la aqoonsan yahay, weli innagoo saa u daciif ah xuduudaan leenahay, muctaraf baan leenahay, qaanuun adduunku inoo ilaaliyaan leenahay kaas. Laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan u dhaqannaa sidii dowlad, waa inaan u dhaqannaa. Barya barya ma soconayso. Marka waxaan ku soo khatimayaa, haddaynaan socod xumayn dhulkan sidii kii dhulka ahaa loo qaatay baa baddan la qaadanaya, inagoo soo taagan indhahaynu shantii. Meelahaan ordaayo UN aan baryaa iyo dowlad hebel aan baryaa iyo carabaan baryaa iyo waxba ma soconayso waxaas. Ina wax kugu qaban mayso waxaas. Tabarucaad adduunka ma jiraan, siyaasadda adduunka tabarucaad kama jirto, ya xoog baa ka jira. Kaalay intaanaan ku siinaya, haddaan anigu wax difaacan karin, ii keen markab iyo diyaarad iyo kada iyo kada iyo kada, waa dalban kartaa. Dowlad baa ta, dowlad xoraad. Khatimkii waxaan ku khatimayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadkaaga iyo siyaasiyiinta damaca leh kala saar. Dadka Soomaaliyeed waa dad mid ah, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa inay si mas'uuliyad ah u dhaqanto oo shacabka waqooyi jooga oo arrintan ay taabanayso, kow iyaga ay taabanayso, inay sidii dadkeeda ula hadasho, inay xoojiso arrimahan Soomaalinimada ah. Dad diidan, taariikh ahaanna u diidanaa, way buuxaan, wayna ka joogaan Soomaaliya, way joogaan, waqooyina way joogaan. Waa in ay arrintaa lagu baraarugsanaadaan oo aan dadka Soomaaliyeed laysaga dhex faa'iidaysan, qof dan lihi uga dhex faa'iidaysan inuu isku diro ama cadow isaga dhigo. Ma jirto koonfur iyo waqooyi wax la yidhahdaa. Soomaalidu waa Soomaali, waana isku xiran yihin, waana israbaan, waan leedahay in baarureeyo. Dowladda Soomaaliya iyadaa kama sugan qaabkay u mari lahayd, waa inay taqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu na tusin in annagoo soo taagtaagan taariikhda sidaa u soo taagtaagan dhulkeennii la qaaday, baddiina in lagu darsado, annaguna aan meelaha garif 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 weli ku hayno iyo baryo iyo socod aan ku hayno, socod xumo, socod xumo, socod xumo aan meelaha ku hayno. Socod xumo ma soconayso. Geeri iyo nolol wax ka dhexeeya ma jiraan, waxaa ka dhexeeya silic, silic baa ka dhexeeya. Waa la noolaadaa ama waa la dhintaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, ummadda muslimkaana Ilaahay ha xoojiyo, Soomaalina qalbigeeda Allah isu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhda Allah noo qurxiyo. Ilaahay dembigeena dembiga waalidiinteenba ha dhaafo. Soomaalida iyadoo midaysan oo kelimadeedu mid tahay oo hoggaan fiican oo khayr qaba Ilaahay siiyey Allahna tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkooda nabadgelyo iyo barwaaqo Allah uga dhigo. Wixii dhib la maagan dhibkooda Allah iyaga ku celiyo, cidday doontaba ha noqotee Allah ku celiyo dhibkooda. Waxa dhib la doona ummaddaas muslimka ah ee Soomaaliyeed ee rukuucaysa, sujuudaysa, xajinaysa, cumradaysa, muslimka ah ee Qur-aanka akhrinaysa, waxa dhib la maagan dhibkooda Allah ku celiyo. Ilaahay dhibkooda Allah ku celiyo, dhagartooda Allah iyaga ku celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay suu sheegay Jaamac naar ku ururiya Allah ku ururiyo, dhibkoodana Allah naga hayo, shartooda Allah naga difaaco. Muslimiinta qalbigooda Allah isu keeno, qulubtooda Allah isu keeno, Soomaalina qalbigeeda Allah isu keeno, Soomaali qalbigeeda Allah isu keeno. Ilaahay taladooda ha midayo, kelimadooda Allah ha midayo, xooggooda Allah ha midayo, Ilaahay xeeladooda ha midayo, xikmadda Allah ku irsaaqo, ardaasha Ilaahay ha ka kaafiyo, akhyaarta Allah talada ugu dhiibo, Ilaahay akhyaarta talada Allah ugu dhiibo. Ummadda muslimka ee meel kastay joogaan dhibka Allah ka dulqaado. Reer Falastiin Allah dhulka ka dulqaado, Ilaahay dhibka Allah ka dulqaado. Reer Gaza Allah ka dulqaado. Ilaahay Yuhuudda iyo waxa kaalmaynaya iyo waxa maaragtay cawnka u ah Allaha dhibkooda iyaga ku celiyo, dhagartooda Allah iyaga ku celiyo. Ilaahay nasri degdeg ah oo aan soo daahin muslimiinta Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteedba wax inaga farxiya muslimiinta arrimahooda Allah ina tuso. Aamiin, aamiin. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi.